السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. See tihiin walaalaha qiimaha qaayaha badan? Ma fiicantihiin caafimaadkiina? Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaad wada caafimaad qabtaan. Xalaqooyinkeeni ugu dambeeyaan soo qaadanay kulligood waxay ku wada saabsanaayeen sideed u dooranaysaa takhasuskaada. Daawadayaasha, aabbayaal hadday yihiin, hooyooyin hadday yihiin, walaala hadday yihiin, ardadii jaamacadaha soo dhamaystay, dugsiyada sare soo dhamaystay hadday yihiin, kuwa jaamacadaha dhigta ee takhasuska inay diyaariyaan rabaan hadday yihiin, dhammaantiin soo dhawaada. Xalaqooyinkii hore aad bay muhiim u ahaayeen. Xalaqadeenan in la fahmana in badan oo ka mid waxay ku xiran yihiin xalaqooyinkii hore soo qaadanay. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacala inaad dib u raacdaan. Pagekeena Facebook waa ka heleysaan, pagekeena Baghdad Online Academy ee YouTube-kana insha Allahu tacala waa ka heli kartaan, si free ah ayaad ku daawan kartaan hadduu Ilaah yihahdo. Labada xalaqo ugu dambeysa waxaan ku soo hadalnay takhasuskaada sideed u dooranaysaa. Kow, waxaan dhahnay doonitaankaaga ku dooro, dad kale ha u daynin, go-aanka adaa iskale. Laba, waxaan soo dhahnay fursadaha jiro si fiican u indha indhay, raadi fursadaha, ha isdhiganin. Fursado qiimo badan oo qaayo badan baa inaad ka faaidaysta laga yaabaa, ka faa'iideyso. Qodobka saddexaad waxaa la yihahdaa macnaha inaad awood u leedahay. Awood dabcan qaacidada waxaan ku dhisayaa saddexda qodob ugu horreya, waxaan ku dhisayaa qaacidada la yihahdo rifq oo carabiga ah, yacni ragba, fursa, qudra, saddexdaasa laga soo gaabiyey maadaama carabiga ay soo koobayaan, saasaan ku jeclaystay. Yacni inaad awood u leedahay jaamacadda aada dooranayso iyo kuliyadda aada dooranayso inaad ka bixi kartid. Awooddaasi waxay noqon kartaa awood oo adiga shaksiyan gudahaada ku jirto oo capacityga aada leedahay ah. Waxay noqon kartaa awood ku caawinayso, ku garab taagan. Awooddu waxay noqon kartaa inaad adigii kuliyaddaasi maskixiyan iyo muxuu ahaayey diyaar garowgaadii aad ka bixi kartid, oo hodhow imtixaanaadkeeda iyo inaad ku guuleysatid iyo inaad hal abuur badan samaysid oo hodhowna aad ummadda ku anfacdid aad ka bixi kartid, inaad horta marka hore hubisid aaday muhiim u tahay. Oo qodobkan wax badan dhinacyo kale aan kasoo taabanayo. Waa rabaa keliya wax looma qaato, waa inaad adiga ishubisaa. Qofaa wuxuu arkayaa, wallahi dhakhtar hebel saas waay, saas waay, saas waay, dhakhtar la amaanayo arkaya, siyaasi la amaanayo u arkaya, muxuu ahaayey ganacsade weyn oo la amaanayo u arkaya, injineer weyn oo la amaanayo u arkaya. Kadib waa iskaga dhegaya, wuxuu leeyahy, wallahi ninkan camal inaan noqdaan rabaa. Adiga ishubi horta, awooddaada hubi. Awood ma u leedahay inaad ka baxdid kuliyaddaas? Isweydii. Takhasuskaas inaad ka baxdo awood ma u leedahay? Ma diyaar garoobi kartaa habeenii maalin inaad ku dhafarto ood meel ka soo baxdid oo natiijo macquulaad ka keentid? Ma yeeli kartaa? Mase 2 sano, 3 sano markaad ku lumisid kadib ayaad rabtaa inaad saaqid noqotid oo kasoo laabatid ood waalidkii walaal kusoo laabatid, markaad qarash ka baabi'isid kadib oo tiraahdid, wallahi waa iga noqotay, seen yeelaa? Mase waxaad rabtaa in markaad dhexda maraysid oo 2 sano iyo 3 sano aad gaartid kadib aad tiraahdid, wallahi haddaan ogaaday takhasuskayga kan ma ahayne, kaasaan aadaya, waa soo bilaabaya, oo saddexdii sano kusoo dhaaftay cumri tegey aad ka dhigtid, aad ceeb ku sugootisid. Taas markaan leeyahay kama dhigno haddii adigoo sanadka labaad maraya aada aragtid in uusan ahayn kii kaaga saxda ahaa inaad go-aan qaadatid ood ka laabatid, ceeb ma aha. Laakiin tala horay inaad u tashata ahayd baad ka daahday. Laakiin intaad hodhow dhammaystiri lahayd ama goor dambe oo wakti kaa dhammaaday aad dhihi lahayd, wallahi waxbarasho dhanba waa nacay, halkaas go-aan ku qaado. Waxaan xasuustaa rag jaamacadda aan joogna joogi jiray 5 sano, 6 sano, waa dhacaa, Waa soo bilaabaa, waa dhacaa, waa soo bilaabaa, waa la ganaaxa, sanadkan soo socda waxbarasho ma gelaysidaa la yirahdo, waa iska fadhiistaa. Yani ma aqaano qiimeynta ay sameynayeen ee qaabka ay u sameynayeen. Qofka bani aadamka time baa ku socdo, waxyaabaha uusan awoodin wuu dareemi karaa, wuxuu awoodin waa dareemi karaa. Haddaadan tan samayn karin, too kala samayn kartaa. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Yani waxaa lagaa rabaa inaad awoodaha Ilahay uu ku siiyey subxaana watacaala aad dareentid. Qof baa wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha analyzing ku fiican yahay, oo in wax la qoro oo la taxliiliyo ku fiican yahay. Qofna wuxuu ku fiican yahay hadalka iyo aftahanimadu ku fiican yahay. Qofna xifdigu ku fiican yahay. Waxaad ku fiican tahay si fiican u fiiri, kadibna maadooyinka aad soo qaadan jirtay waxyaabaad ku fiicneed fiiri. Adduunka hadda waxyaabaha jaamacadaha lagu qaato asalkoodii lasoo qaatay. Waxaad ku fiican tahay dib u fiiri. Markaas kadib waxaa kuu baxay waxaa tahay. Midda kalena, maanta ha isdhihin wallaahi meeshaas dhaqaalan u aadaya. Dhaqaal uma aadaysid. Hana isdhihin wallaahi takhasuskan waxaan u baranayaa aniga hodhow kan baan ku shaqayn doonana, ha isdhihin. Oo waxaan kuusoo sheegay 80% dadka inaysan ku shaqaynin takhasuskooda caadiga ay soo barteen. Waxaa kaloo shaki ku jirin oo iyadana hubaal ah, dunidan aan joogno cilmigii aqoonta habeenii maalin waa socdaan. Waxaaba laga yaabaa cilmi dhan aad baratay in laga guuraa laga yaabaa asaga dhan oo uu noqdo. Qofka typingka soo bartay oo computer, macnaha waagi hore tape-ka la garaaci jiray soo bartay, maanta computer la isticmaalaya, tape lama isticmaalayo. Computerka laga sii guuraya, digital oo waxaa socdo xad dhaaf ah. Yacni qoraal afkaada aad hadlaysa in wax lagu qoraa la bartay, oo hadda inaad mobilka afka u dhaweysid aad tidhaahdid waxaan doonayaa inaad i imaadid maalinta berrita ama hebla aan iskugu imaano, inaad tidhaahdid. Luqadaha qaarkood, af Soomaaliga hadda ma lahan, laakiin luqadaha qaarkood, Ingiliishka, Carabiga, Turkiga oo kale waa ku arkay aniga, luqadahan ku hadlay ka mid tahay. Yacni qofka mobilku saan u qabsanayaa, tig uu siinayaa, wuu hadlaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa hadduu Ilaah ihahdo maalinta berrita ah inaan iskugu imaano meel heblo, saacad markay sidaas tahay. Qoraalkii automatica qolmaya, dhararararag, keliguu siinaya, waa dirayaa. Qoraalkii la qori jiray oo gacanta laga qori jiray waa laga sii guuraya. Marka cilmiga aad baranayso welwel fara badan yuusan kugu haynin. Hadda iyo maxaan jeclahay, cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday adduunka dadka ugu faa'iidada badan, ugu nafciga badan inay yihiin dad saddex shay isku darsaday. Maxay isku darsadeen? Rabitaankoodii ayay barteen kow, hibadoodii bay haddana barteen, oo waxay iyaga ay hibada u leeyihiin. Yacni dada waxaa jirta rabitaankoodii hibadooda ay kala duwan yihiin. Qofba wuxuu hibo u leeyahayba aftahan waayo inuu sheekeeyo, kaftamo, comedy noqduu ku fiican yahay. Asagana wuxuu leeyahay dhakhtar inaan bartaan rabaa, rabitaankiisa zaa'id ku ah, waana awoodaa inuu barto. Laakiin haddii uu qofkaasi qaabka oo loo sameeyo masraxidaha iyo u barto oo cilmi ahaan u barto, comediyada u barto, hibana uu uleeyahay, uuna ku shaqeeyo, saddexdaas isku darsado, qofkaas waxaa weeyaan dadka ugu nafciga badan oo dunida wax kusoo kordhiyo noqonaya. Qof aftahana, saxafinimo inuu barto jecel, saxafinimada bartay, ku shaqeeyey, qofka ugu faa'iidada badan. Qof oo culumta diiniga ah xifdiga ku fiican, fahamka ku fiican, culumta diiniga inuu bartay go'aansaday, culumta diiniga bartay, dadka baray, ku anfacay, wax kaga fiican ma laha. Yacni waxaa la rabaa inaad isu fiirisid rabitaankaada, mawhibadaada, hibadaada, waxaad hibada u leedahay. Haddaad labadaas intaad isku baratid, kadibna hodhow aad isku daydid inaad ku shaqaysid, maasha Allah, waxaad noqonaysaa xikmad socotaad noqonaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayna insha Allahu tacala inaan hubino awoodaheena. Awood ma u leeyahay waxaan inaan sameeyo? Ma awoodi karaa? Awoodda dhaqaalaha ka mid ah oo mararka qaarkood kaa hor istaaga inaa waxaan samaysid. Awoodda raadi, meelo kale ka raadi inaad garab u hesho, isku day. Awoodda hadday adiga kugu saabsan tahay wax xifdis badan u baahnaata, xifdigaada u liito, haddaan xifdigayga aan kobcin karo, aan xoojin karo, aan fiirinaya. Hadday yihiin waxyaabo oo u baahan macnaha in analyzing fara badan la sameeyo, fikir fara badan la sameeyo, sideen aniga brainstormingayga u xuumin karaa, u xoojin karaa, maskaxdayda u shiili karaa, inaad isfiirisid ood ishubisid. Yacni marka hore awoodahaada fiiri. Kuliyadda waa rabaa ha ku dooranine, awood ma u leeyahay ku dooro. Qodobkaas waa qodobka saddexaad insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inaad aada u fahanteen. Doonitaankaada wax ku dooro, fursadaha jira wax ku dooro. Waxaad wax ku doorataa oo saddexaad oo muhiim ah, awooddaada wax ku dooro. Rabitaanka iyo awoodda waa kala duwan yihiin. Waxaad rabtay inaadan awoodina laga yaabaa. Awooddaada qadari oo qiimay. Anaa raba ha dhihine, insha Allahu tacala wixii aad awooday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku awood kuu siiyey, Ilahay intaasuu kuu barakeynayaay, intaas ku qanacsanaw. Imise dhaqaalo rabtay oon dhaqaalo baranin, laakiin marka dambena dhaqaalyahano noqday, yacni oo hantiiliyaal oo dhaqaalo le noqday. Maskaxdiis marka hore waxaa ku programsaneed Oo hibada u lahaa, marketingu ku fiicnaa, suuqleydu ku fiicnaa, laakiin muxuu bartay? Engineeringu bartay. Markii uu soo laabtay oo uu suuqa fiiriyey, wuxuu iska galay suuqa ganacsiga baa Ilahay u kala furayba. Marka awooddaada muhiim waay inaad mar walba qiimaysid. Marka ha dhihin aniga meel hebland ilaa wa ilaa rabaa, doonitaankaygan ku dhegan ha dhihine, awooddaadana qiimee adoo insha Allahu tacala waxyaaba badan u fiirinaya. Aadaad umahadsan tihiin. Xalaqadeenna soo socota insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa qodob aada u muhiimsan oo saddexdan dhamaystir u ah, oon insha Allahu tacaala si fiican u sharaxi doono Ilahay idinkiis. Intaan xalaqadaas ku kulmi doono, intaasaan kusoo gabagabeynayna. Aadaad umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala macluumaadka xalaqooyinkii hore saan idin sheegnay waxaad ka tixraaci kartaan pagekeena Facebooka, pagekeena Baghdad Online Academy ee YouTube-ka. Aadaad umahadsantihiin. Ummadaha kalena hala gaarsiiyo, ha lagu anfaco. Aadaad umahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullah barakatu.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا.